Asalaamu calaykum. War degdeg ah: ciidanka Jubbaland oo loo qabtay muddo 24 saacadood gudahood inay isaga baxaan magaalada Mandheera ee dalka Kenya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo si la yaabla kaga hadlay xaaladda ciidanka Jubbaland ee magaalada Mandheera ku sugan, sheegana in kala bar magaalada ay ciidanka Jubbaland ay qabsadeen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warka cusub ee kasoo baxay dowladda waddanka Kenya ee looga hadlayo xiisadda gobolka Gedo. Haddaba dowladda Kenya warkan ma waxa ay kaga gol leedahay inay isaga fogeyso warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay, kuwaasi oo sheegayo in Kenya ay ciidamo u tababarayso Jubbaland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono beesha Mursade oo dowladda federaalka ku eedeysay in ay burburisay maqaar qiimihiisa uu ku kacayay in ka badan 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah, arrintaana shaaca ka qaaday inay dacwadeedu ay dowladdu la tiigsan doonto maxkamadaha awoodda u leh. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo lagu haysto hanti ku kaceyso 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waan idila wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey shabaabkii ugu badnaa oo soo buux dhaafiyey degmo ka tirsan gobolka Mudug ee Soomaaliya. Wararkaasi waxay nagu soo kordha ayaa saaka ku daawan doontaa barnaamijyareedkeena haddii uu Alla uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu saaka ku bilaabi doonaa, islamarkaasina ugu horreysiin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Kenya oo muddo 24 saacadood u qabatay inay isaga baxaan ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo ee Soomaaliya duleedkiisa, gaar ahaan xuduudda oo ay dowladda waddanka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, magaalada xuduudda ku taalla ee Mandheera oo ciidanka Jubbaland markii lagu jebiyey dagaaladii Beled Xaawo ay galeen. Haddaba warkan ka soo baxay dowladda waddanka Kenya ayaa imaanayo saacado un kadib markii warbaahinta maxalliga ay baahisay in ciidamada militariga Kenya ee KDF ay tababar u bilaabeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasi oo la xaqiijiyey in lagu tababarayo gudaha magaalada Mandheera. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo arrintan soo cusboonaatay ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Jubbaland ay qabsadeen inta badan magaalada Mandheera, in ka badan kala bar magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo shan qof la dilay, toddoba kaleetana la dhaawacay, dad badanna ay barakiciyeen ciidanka Jubbaland oo ay ku jiraan arday dugsi dhiganaysay, goobo markaasi beerahan ah ama goobo dad beeraley ay degnaayeen ay dul degeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah eedahu u jeediyey hantidii dowladda Kenya inay qaateen oo gadiid dagaal oo dowladda waddanka Kenya lahayd. Haddaba warkan ma ahan war markaasi midka kasoo yeeray keliya madaxweyne ku-xigeenka maamulka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, waa sidoo kale war xaqiiqa ah oo dhowrkii saac lasoo dhaafay soo baxayay. Gaarigan ayaa sida barnaamijyareedka midkii ka horreeyay ay ku daawateen saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si xoog lagu qabsaday, kaasi oo ciidanka Jubbaland la sheegay inay ka furteen ciidamada markaasi maamulka Mandheera. Maamulka Mandheerana waxa uu qabtay ciidanka Jubbaland inay magaalada isaga baxaan. Xaaladaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafa ka taagneyd Mandheera. Haddaba warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo maamulka Mandheera ay isku raaceen in muddo saacadaha gudahood ciidanka Jubbaland ee qabsaday magaalada Mandheera in halkaasi laga saaro. Waa hagaag. Haddaba xaaladan lasoo dirisay ciidanka Jubbaland ee Mandheera ku sugan, aragtida hoos noogu reeb. Qodobkan maxay kula tahay? Ma Kenya qorshe siyaasadeed ayay ka leedahay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta bulshadu ay soo gashay in Kenya ay ciidamo gaar ah ay ku tababarayso marka la eego xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Mandheera? Aragtidaada hoos noogu reeb. Geesta kale, ganacsatada beesha Mursade ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqeen inay dacwo ay ka yihiin, iyagoo ku eedeeyey in lacag ka badan 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ka baabi'isay dowladda. Waxaana lacagtan la baabi'iyey ay beesha Mursade ay ku sheegtay in la burburiyey maqaarka xoolaha oo ganacsatadan ay u dhoofin jireen dalka dibaddiisa, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba xarumihii maqaarka ay burburisay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ay sheegeen ganacsatada beesha Mursade in dacwadeedu ay meel dheer ay geen doonaan maxkamad walba oo awood u leh. Kiiskan foosha xun ee lagula kacay ayaa ay sheegeen inay la tiigsan doonaan. Haddaba waxa ay ganacsatadu ay si adag kaga hadleen xaaladaasi. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka taagneed xaalado arrimo markaasi dhulboob ah.
Kuwaasi oo dowladda lagu eedeynayo. Ugu dambeyn, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee Soomaaliya ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen meel u dhow degmada Xaradheere ee gobolkaasi. Sida ay sheegeen ilwareedda dadka deegaanka ah, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gaaray halkaas, waxaana lasoo wariyey inay ka kala yimaadeen qaybo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, iyagoo culeys saaraya degmada Xarardheere, doonayana inay gacanta ku dhigaan. Wararka waxay intaasi kusii darayeen in xubnaha Al-Shabaab ay fariisimo cusub ay ka samaysteen banaanka degmada Xarardheere, iyaga oo kadibna halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqa culus. Al-Shabaab ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay isku ballaariyaan deegaano hoostaga degmada Xarardheere, kadibna ay soo weeraraan magaaladaasi oo hore looga saaray. Xaaladda halkaasi ka taagan ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid aad u kacsan, dadka deegaankuna waxa ay ka baqdan qabaan in xaaladda ka taagan halkaasi inay barakacay sababto. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa macbuusleeda oo ka war hela arrintan ayaa iyaguna isku diyaarinayo sidii ay isugu fidin lahaayeen dhammaan wadooyinka soo gala degmada, iyaga oo ka hortagaya is urursiga Shabaabka ay ka bilaabeen halkaasi. Haddaba, mid ka mid ah saraakiisha hogaamiso ciidamada ayaa sheegay inay soo gaartay xogta Al-Shabaab ku sugan halkaasi, balse waxa uu tilmaamay in ay u diyaar garoobeen, islamarkaasina iska difaaci doonaan oo ay difaaci doonaan degmada Xarardheere. Gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa haatan ka socdo guluf ka dhana argagixisada, waxaana markaasi iska kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka. Si kastaba ha noqotee, Xarardheere ayaa degmo istaraatiiji ah oo marin muhiim u ah marka la eego guud ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaana wararkeena waa laga nabadgelyo.
Xasan Shiikow, Ilaahay uga baq. Adaa yidhi mas-uuliyadan qaatay, adaa garabka u ritay, cidgu ku dirqisa ma jirto. Inaad lacag xataa ku bixisaa laga yaabaa qaadashadeedii. Marka Ilaahay uga baq, mas-uuliyad oo cid walba diido, cirku diido, arladu diiday, aad adugu qaadatay. La yeelo hantidoodii la baaba'shay, la xaaqay, iyagoo wax dulmihoy geysteen ama wax dhibaato ay geysteen aan la arag. Warkuma wuxuu u jeedaa dadku tuuga ha wada naqdaano. Waxay lahayd dowladd waayaan sheegaysa ee Tansaaniya meel la yidhahaan ku biirnay. War Tansaaniya maxaad ku biirinaysaa? Ummaddii maalkeedii oo loo dhoof gey lahay oo dibadda loo iib gey lahay waa midkan meeshaan ku baabi'isa. Number one, dowladda Soomaaliya waxaa lacagta ka soo geli jirta adag waxay ahayd maqaarta. Haddeerna waa maqaarti waxaa la baabaasha. Annagoo ah qaar ka mida odayaasha Soomaaliyeed ama duubabka Soomaaliyeed, qaas ahaan beesha 3 iyo 9, waxaan halkan uga hadlaynaa oo aan rabnaa cid kasta oo damiir iyo dowladnimo iyo muslimnimo iyo damiir Soomaaliyeed ku jiraba in aan u sheegno, aan gaarsiino dhibaatada dhacday oo dadkan ku dhacday oo dowladdu ku dhigtay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Sidaas awgeed, dad shaqaysanayey oo ganacsanayey oo aan cidna dhicin oo aan cidna boobin oo aan xadgudbin oo ah dad sharci ku noolah ama diin ku noolah ayaa lagu yaqaanaa beeshaan. Marka haddee dadki sidaas ahay sidaas la yeelo, hantidoodii la baaba'shay, la xaaqay, iyagoo wax dulmihoy geysteen ama wax dhibaato ay geysteen aan la arag. Warkuma wuxuu u jeedaa dadku tuuga ha wada naqdaano oo kulligood ha xadgudbaano. Calayhi salaatu wasalaam,